Sawirkan waa sawirka qof dumar ah oo ka mida dumarka qabiilka la yidhaahdo Dani. Qof kasta oo ka dhinta qoyskeeda waxay u jartay far ka mida faraheeda si ay u muujiso murugadan haysa. Waa dhaqan ay ka siman yihiin dumarka qabiilkan dega galbeedka Indunuusiya oo ka mida qabiilada leh dhaqamada ugu yaabka badan adduunka. Ma ahan iyaga oo keliya, balse waxaa dunidan inagula nool qabaa'il leh dhaqamo iyo caadooyin ilaa maanta ay ku dheggan yihiin oo ka soocay dadka intiisa kale. Ma dhex galaan dadka, waa cawaan aan diin lahayn. Qaybtood waxay cunaan dadka, lagamana yaabo in haddii adiga oo safar ah aad ku khaldantid tuuladooda aad nolol uga soo baxdid. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa afar qabiil oo ka mid ah qabaa'ilkan la yaabka leh. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Qabiilka Dani waa dad u dhaqma sidii duurjoogtii oo ku nool kaymaha gobolka galbeedka Indunuusiya ku yaala ee la yidhaahdo Baabuwa, oo dhaca goob u dhow xuduudda Indunuusiya iyo dalka Baabuwa Niyuginiya. Wixii ka horreeyey sannadkii 1930kii ma jirin wax xog ah oo dunida inteeda kale ay ka ogeyd dadkan. Waxay ku nool yihiin dhul kaymo ah oo ay adag tahay in la dhex galo. Tiradooda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 200,000. Qaybo yar oo ka mid ah ayaana waqtiyadii dambe bilaabay inay bulshooyinka kale soo dhex galaan, bartaanna luqadaha kale. Kuwaasi ayaana fududeeyey in la gaaro oo warbixinno laga sameeyo habnololeedka qabiilkan. Waa ugaarsato aad u shiish badan, waxay cunaan wax kasta oo kaymaha ku nool, dhirta, dugaagga iyo ugaarta intuba uma kala socna. Muuqaal ahaan waxay u eg yihiin bulshooyinka qaaradda Afrika, balse waxa ugu weyn ee marka laga soo tago midabka ayaa ah inay leeyihiin indho leh midab cagaar ku jiro iyo tin hurdi ah oo aan adkayn. Ninka ku tilmaaman geesiga ama abaanduulaha qabiilka ayaa sanka iyo qaybo kale oo jidhka ah surta biro u samaysan sidii jijinta si uu uga dhex muuqdo dadka intooda kale. Xilliga dagaalkana waxaa caadi ah in la cuno hilbaha kooxda looga adkaaday dagaalka, oo qaarkood iyaga oo nool dab la qabadsiiyo si loogu cilbaxana hilibkooda la cuno. Diin ahaan waa dad cawaan ah oo leh caadooyin ay diin ahaan u ilaashadaan. Dadkan ayaa ah kuwo qaawan oo aan dhar xiran marka laga reebo wax yar oo harag ka samaysan oo cawrada lagu qariyo oo ay odayadu xirtaan. Dhaqamada layaabka leh ee qabiilkan ayaa waxaa ka mid ah in markii qof qoyska ka mid ah uu geeriyoodo in ay xubnaha kale ee qoysku, gaar ahaanna dumarku, iska jaraan faraha qaybta sare ama mid ka mid a faraha gacanta si murugada ay dareemayaan ay u muujiyaan. Sawirro laga soo qaaday dad ka tirsan qabiilkan ayaa muujinaya in qaarkood ay iska jareen qaybta sare ee faraha, taasi oo calaamad u ah inta qof ee qoyskiisa ah ee geeriyootay. Qofka ka dhinta ayay mariyaan dhir iyo waxyaabo kale si uusan u qurmin. Inta badanna ma aasaan meydka. Qaarkood ayaa leh caadooyin ah in qofka dhintay la gubo, kadibna haraadiga iyo dambaskiisa biyaha lagu shubo. Qabiilka Faaduuma, oo sidoo kale loo yaqaano dadka leh lugaha goroyada, waa qabiil ku nool deegaan fog oo go'doon ah oo ku yaala gobolka Kenyamba ee waqooyiga dalka Zimbabwe. Waa qabiil ugaarsato ah oo aan wax isdhexgal ah la lahayn dadka intiisa kale. Waxay ku nool yihiin dhul kaymo ah oo ku yaala hareeraha webiga Zambezi, mana jiro wax adeeg bulsho ah ama waddooyin iyo wax xiriir dibadda ah oo ka jira halka ay ku nool yihiin. Waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid yihiin dadka halista ugu jira in ay dabar go'aan. Tiradoodana waxaa lagu sheegaa wax u dhow 1500 oo qof. Astaamaha qabiilkan waxaa ugu caansan oo calaamad u ah in cagahoodu ay leeyihiin keliya suul iyo gumur kale oo u eg laba farood oo la isku dhajiyey, waana sababta keentay in loo bixiyo magaca dadka leh lugaha goroyada. Waana xaalad lagu arki karo qaar badan oo ka mida dadka qabiilkan. Qabiilka Surma, oo marmarka qaar lagu yeeri karo qowmiyadda Surma, waa dad ka kooban saddex qabiil oo oodwadaag ah. Waxay ku dhaqan yihiin dooxada Oomo ee ku taalla Koonfur Galbeed Itoobiya. Qabiilkan ayaa leh caadooyin qaarkood ay argagax leeyihiin, sida calaamadaha ay jirkooda ku sameeyaan iyo ciyaar dhaqameedyo ay isku geystaan dhaawacyo waaweyn. Waxay degan yihiin meel u dhow xuduudda Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan.
Waana mid ka mid a sababaha keenay in dadkani ay u muuqaal ekaadaan qaybo ka mid ah qabiilada dega Koonfurta Suudaan oo ay dhalasho wadaag yihiin. Dumarka Surma ayaa si ay quruxdooda u muujiyaan waxay jeexaan faruuriyaha, kadibna waxay gashadaan wax sidii jijintii u wareegsan oo xilliyada qaar maar ka samaysan, marmarna ah waxyaabo kale oo u eg sidii saxan yar. Dhaqankan ayaa ah astaan weyn oo ay isku gartaan una qadariyaan quruxda qayb weyn oo ka mid a inay tahay. Ragga iyo dumarka ayaa sidoo kale ka siman jeexjeexa jidhka lagu sameeyo, sida xariiqimo dhaadheer, dhibco wareeg ahaan la isugu xejiyo iyo diilimo isdhaaf ah oo jidhka, gaar ahaanna wejiga, feeraha iyo madaxa lagu samaysto. Ragga ayaa sidoo kale jidhkooda ku sameeya calaamado sidii nabar weyn oo kale ah marka ay dilaan qof ay cadow u arkaan, si haybad geesinimo ay uga muuqato. Si la mid ah qabiilada Maasayda ee Bariga Afrika ayay Surma sidoo kale dalool weyn ku sameeyaan dhegahooda. Dhammaan jeexjeexyadan jidhka ay ku samaynayaan waxay salka ku hayaan raadinta hab ay qurux u arkaan. Qofka ayaa mindi ama shay kale oo af leh adeegsada marka uu jidhkiisa calaamad u samaynayo. Qabiilada qaar ee Surmo ka mid ah ayaa intaa ka sii dheereeya oo xitaa carruurta dhasha calaamado ku sameeya si loo muujiyo in ay qurux la soo kori doonaan. Xilliyada barwaaqada waxay samaystaan ciyaar dhaqameedyo raggu ay ku dagaalamaan ulo iyo warmo, kaasi oo dhaawacyo xooggan ay isku geystaan, qaarkoodna ay goobta ciyaarta ku nafbaxaan. Dowladda Itoobiya ayaa goobaha ciyaaraha marmar u dirta askar kala ilaalisa, balse inta badan dhulka aadka u fog ayay la aadaan ciyaarahan, iyaga oo diidan in dhaqankooda faragelin lagu sameeyo. Inta badan raggu ma xidhtaan dhar, balse kuwooda xoogaa ilbaxa noqday ee dadka kale dhex galay ayaa marmar xirta maro dheer oo hab isdhaaf ah loo xirto, balse aan jidhka asturayn. Qabiilka Shaawar ama Mundaari ayaa isaguna ah mid leh dhaqamo aad la yaab u leh. Qabiilkan oo magaciisa rasmiga ah uu yahay Mundaari ayay ku nool yihiin intooda badan deegaanka Terekeka oo caasimadda Koonfurta Suudaan ee Jubba u jira 75 kilomitir. Waa bulsho xoolodhaqato ah, gaar ahaanna waxay dhaqdaan lo'da. Qabiilkan ayaa caadooyinkiisa waxaa ka mid ah inay ku qubaystaan kaadida lo'da, sidoo kalena saalada lo'da ayay jidhka marsadaan, iyaga oo aaminsan in qofku ka helayo caafimaad iyo barwaaqo. Lo'da ayaa agtooda ka ah hanti qaali ah oo ay wax kasta ku bixiyaan. Si la mida qabiilo badan oo dhaqamadii hore haystana, ragga qabiilkan ayaa jidhkooda, gaar ahaanna wejiga, ku samaysta jeexjeexyo sidii diilinta isku xidhan, kuwaasi oo sakiin ama mindi wejiga lagula sameeyo. Waana mid ka mid a astaamaha qurux ahaanta ay ragga qabiilkan u samaystaan, waxaana inta badan la sameeyaa marka uu wiilku qaangaar noqonayo. Waana calaamad ay sidoo kale ugu adeegsadaan muujinta in wiilku ka baxay carruurnimadii. Xilliyada abaaraha, qabiilkan wuxuu caan ku yahay inuu dagaallo ku qaado qabiilada la deegaanka ah si ay lo uga soo dhacaan qabiilada kale. Arrinta yaabka leh ayaa ah inaysan aad u cunin hilibka lo'da oo ah xoolaha keliya ee ay dhaqdaan. Inta badan hilibka agtooda qiimaha ka leh waa kalluunka oo ay ka soo jillaabtaan webiga Niil. Lo'dana waxay u ilaashadaan hantiye ahaan oo keliya iyo sidoo kale inay caano ka helaan.